Qofka hadduusan khadiyad lahayn, yacni dadka adig ku taageero ama dadka adig ku shansado ama dadka adig kugu xisaabtamo, hadday khadiyadaada mar ay ka shakiyaan, horta heela kama helaysid. Dad badanaa naga fagteen, Mursalaa naga fagtay, Sadaamaa naga fagtay. Hadda xilligan la joogo dad badan aan tirsan oo aan tirsanayay in ayaga ay noo hareen hadda fakate, dad hadda baxsate gadaasheeday ka muuqdaan. Hadda Kabtan Shabalaaza waa baxsad, waa baxsad ninkaas hadda lagu laalaabanayaa. Malinka markuu ku dhaco, haddana u fiirso, malinka markuu ku dhaco weji nooc kaloo la soo baxaa. Marka dadka waxay aaminsan yihiin haddii gabar oo jilaaca jecel oo la samaynaayo, wuxuu aaminsan yahay in haddii uu jareernimadiisa uu ku faano in yacni gabadhaas ay diidayso. Waa dhabahay idinka iyo inta idin daawata, waa salaama. Caawa waxay iga dhigan tahay habeenkii igu farxadda badneed. Caawa waxay iga dhigan tahay habeenka loo baahnaa inaan tilaabo qaado. Caawa waxay iga dhigan tahay wakhtiga loo baahnaa in aan u istaago maqaamkan maanta aan qabtay.
Waa tahay, musharaxiintii kula tartamaysay iyo adigaba, sababta nin la kala xushtay maxay tahay, maadaama iyagana laftirkooda ay ka mid yihiin musharaxiin taageero ku dhex leh bulshada? Sababta lagaaga soo xushtay maxay tahay, adiga mis weydiisay?
Horta Soomaalida waa istaqaanaa, annagana khaas ahaan haddaan nahay qowmiyadda Jareerweyne waa istaqaanaa. Waxa waaye qofka hadduusan khadiyad lahayn, yacni dadka adig ku taageero ama dadka adig ku shansado ama dadka adig kugu xisaabtamo, hadday khadiyadaada mar ay ka shakiyaan, horta heela kama helaysid. Caawa guusha aan gaaro waxay kaga dhigan tahay anoo maanta qof comedy aan ahaan jiray, aan qabiil iyo waxba aan ka sheekayn jirin, laakiin khadiyadda markay imaado in xaqaaga inaad dhacsato aad rabto, in aad rabto inaad wax adi kaa maqan aad raadsato, waa inaad u istaagtaa, dhabar adeegaad samaysaa. Weliba dadka ugu horeeyo saameyn iyo faa'iidaba hadday imaanayso, dadka ugu horeeya inaad noqotid waa ku khasban tahay.
Waa tahay, waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo social mediaha caanka ah, qaarkooda adigana caawa madaxweyne aad u noqoto aad matali doontid, qaarkoodana aad la leeyahay qowmiyadda wayba laftiya ka qaateen. Dadkaas yaa ka xusi kartaa, maxaase ku kalif inay arrintaasi ay sameeyaan?
Dhibka horta ugu badana waxay tahay dadkeenan xilli horaa waxaa laga dhacdhacsiiyey kelimadan jareer, yani in wax xun ay tahay ama jareer dad xun ay yihiin. Laakiin maanta Soomaalida kale oo annaga maanta aan isla noolnahay oo Ilaahay Soomaali naga wada dhigayo, isku deegaanka naga dhigi, ayaga waa ogyihiin maanta waxtarkeenna. Marka kii u dhashay waxaa ka dhaadhacsan in meel xun oo ka dhashay, dad xun oo ka dhashay, deegaanadiisa ay xun yihiin. Maanta Ilaahay wuxuu nagu manaystay deegaana kheyraado leh oo webi iyo ma aragtay iyo beera leh. Soomaalidana waa guurto iyo maguurto. Ilaahay haddana wuxuu naga dhigay maguurtadii, mudulkii, beerihii iyo webigii agmarayay. Marka dhallinyarada anu waxaan u arkaabo marka ay bilaaw yihiin jareernimada markaas wax weyn mala ah, laakiin markuu arko inuu nin caan uu noqday, waxaa badanayo friendskiisaa badanayo, gaal friends uu samaysanaa, gabdho oo haddii la rabo oo Soomaalidan kale ama gabdhaha jilecda. Waxaa foolxumo la noqonaysa marka inuu qabiilkaas jareerka uu sheegto. Dad badanaa waxaa jiro oo hadda oo aan ognahay oo naga baxay. Horta hadday baxaan waxba uma aragno.
Yaa ka mid ah marka dadkaas?
Dadkaas waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay. Hadda caaboo kale marka saanoo kale dad loo dooranaayo, ani maanta dad iga waaweyn iga mudanaa jireen, dad social media iga soo horeeyaa jireen, dad 2 2 milyan, 3 3 milyan wataanaa jiraan.
Qofkiinaa carab baawdid aa sheegtid xumaan ma ahan.
Xumaan maaha. Waxaa hadda Soomaali khaasatan annaga Mursal oo kale malyanka iyo markii haaf malyanka uu galayay, juhdi iyo dadaal iyo wax baan ku bixin, intaasoo dhan madaxuu noo luxay.
Yaabaa dadku
Annagu noo luxay, yani inaan u dadaalo. Haa, markaasoo dhan waa noo qoslay, madaxuu noo lulaayay, yani waa nin nagu qanacsan oo ahaa. Laakiin malyan markii uu saas u sii maray, waxaad u malaysaa isla markii inuu isbeddel isku sameeyo.
Hadda xalay intaanan hadda shirkan in go'aankan intaanan la gaarin, xataa waa isla hadalnay. Warniyow, arrintaasaa jirto, hogaamiya inaan samaysanaan rabnaa. Idinka la'aantiinan wax ma soconaayo, dadka noogu horeeyaa tihiin. Heer yacni maanta ma ihi oo dhow yani oo nala gaaray.
Sababta aad Mursal ula tashanayso inuu jareer yahay aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay, isku xaafadan waa nahay, yaraantiisaan ka saaye, mafahamtay? Macnaha Soomaalida waa istaqaanaa. Waxaa kaloo naga fagtay dad badanaa naga fagteen. Mursalaa naga fagtay, Sadaamaa naga fagtay. Hadda xilligan la joogo dad badan aan tirsan oo aan tirsanayay in ayaga ay noo hareen aa hadda fakatee.
Waa kuma iyaga?
Dad hadda baxsatee gadaasheeday ka muuqdaan.
Yaa waay?
Hadda Kabtan Shabalaaza waa baxsad, waa baxsad ninkaas hadda lagu laalaabanayaa. Malinka markuu ku dhaco, haddana u fiirso, malinka markuu ku dhaco weji nooc kaloo la soo baxaa. Waxaa kaloo ka mid ah Idriska. Idriska wuxuu ku leeyahay aniga macnaha magac qabiil ani maraba, ani qabiil ani meel ay joogaan. War qabiilka adiga ha yani dad ha ku caynin, dad ha ku dhibaataynin, laakiin markii aniga aan rabo hiil aan kaaga rabo oo ama dhib aan geysto, waa in garabkeygaad soo istaagtaa. Litacaarafuu waay heer anaga litakhataluu ma joogni. Marka haddii marba ceeb ay kula noqoto kelmaddan jareer, hadduu ceeb kula noqdo, kanaa ka dhimata. Asxaabteydina ana runtaan u sheegaa.
Hadda ninkan aad leedahay Saddam Keyo iyo Mursal waaba khirteen soomaa? Anaga ma nahno, waalidiintooday soo istaajiyeen. Ma sababta ugu soo horjeesteen maxaa, maadaama waalidkood bay dhown jilaaca tahay?
Waxaa waaye waalidka mararka qaar ilmahooda mar walba waxay la jecel yihiin wax ayaga ay ku faraxsan yihiin, ma fahantay? Laakiin Sadaam Keyow iyo Mursal, haddii ayaga xataa ay aaminsan yihiin inaysan jareer aysan ahayn, koranka ilaashanoona.
Sidee?
Waxaan kor uga ilaashanoonaa sababtoo ah dameerka hadda markuu jidka socdo ama lo'da waa socotaa, ayada wax walba ay samaysaa, laakiin waa la ilaashtaa dhib iyo dheef waxay keenaan. Haddana haddaad aragto haddii saameyn hadda daraad wiilka yar oo cayaartooyga markii dhibaatada yar ay ku dhacayso. Maya, wiilka cayaartooyda ahaay Cabdixaafid, Soomaali jareer oo dhan waa u istaagtay. Okay, si khadaydaa loogu istaagay. Haddana isla asigii wuxuu sii inkiray dadkii uu istaagay. Wuxuu yidhi aniga jareer miyo, Soomaali baan tuuhan. Marka dadka waxay aaminsan yihiin haddii gabar oo jalaaca jecel oo la samaynaayo, wuxuu aaminsan yahay in haddii uu jareernimadiisa uu ku faano in yani gabadhaas ay diideyso. Khaasatan dadka hadda annaga aan saaxiibadanahay, caaba annagii ayaga waxa waaye.
Hadda caawahay.
Caabo annagii ayaga qad aan kala xariiqanaynaa. Ebel waxaan diyaar u ahaa Shabalaaza waa xigsanay, waa tirsanay aniga. Idriisku waa tirsanay. Ayaga hadday xumaan la naqatay inay kelimadaas jareerta ama meel jareer ku shiraysa inay soo fadhiistaan, hadday xumaan la naqatay ayagoon kala tashtay, waa kala tashtay in maaragtay ay tartamaan, waa isku ogeyn inay maaragtay imaadaan, waa isku ogeyn. Haddii qof been aan ka sheegaa ka soo jawaabo maca alkhadaafi, inkastoo Khadaafi qadiyadda ay ku nooshahay waxa caawa bedel ma ogi, laakiin Shabalaazi iyo Idriska waa ku ballannay inay tartamaan, ay murashax yihiin, aan wada tartanno. Laakiin waxa bedelay waxaan dhihi karaa qadiyaddan kanay ka dhinteen. Waxaana leeyahay meeshaad ka tagtay waa meeshaad ka tagtay waa ka baxday, laakiin meeshaad u socotid ma gaarin, mana gaaraysid. Weligaaga waxaad ahaanaysaa qof labada meel u dhaxeeyo oo maaragtay si xun loo baadalo ninka qofka shaksiga eh. Aniga hadda abaabalan ahay, comedian ahay, milyan qofoodaa igu xiran. Waxaa macquula 700,000, 800,000 inay dadkan jilicda ay yihiin madaxa ii saaran yihiin. Commentiga waxay iiga mucaaradaan waa joojiyaa, waxay igu taageeraan waa sameeyaa, laakiin macnaheeda maaha inaan aniga waxaan ahay aan inkiro anoo dad aan raaligelinayo.
Aabbahayga inaan inkiro dad ma ku raaligelin karin, hooyadeeda inaan inkiro dad ma ku raaligelin karin. Marka taa daraaddeed waxaan leeyahay qof walbo oo malyan gaaro ama malyan ku dhow dadkeenan caanka ah, jareernimada ceebay la tahay.
Waa tahay, waraysigaa soo gabagabeynaynaa. Marka xigto, xilkan shaqo noocee ayaa lagu qabtaa? Muxuuse ka bedeli doonaa dhalinyarada?
Wuxuu ka bedeli doonaa insha Allah dhibaatooyin dhacay darteeda loo aasaasay fikirkan. Haddii arrimihii daraad dhaceen haddaysan dhici lahayn, maanta heerkan mala taagnaan lahayn. Shirka ugu dambeeyey ama munaasabadda ugu dambeeyey Hirshabeelle ka dhacay waa og tahay, musuq maasuqaan ugula sameeyey annagoo deegaankii u dhalanay, beero ku leenahay, guryo ku leenahay, haddana 25 qofood hal qofood waa nagala siin waay. Marka haddii adiga markaasoo kale khadiyadaada ama dadnimadaada aad ka hadli wayse, dayuusaa tahay. Ani maalintaasaan ka hadlay. Qofka raba ha ii arka qabiili ama qabiilista ii arko, laakiin khadiyadeydaan u hadlaya. Markaas waxaan mudanahay oo lee gaarmarsiiyaan u dagaalamaa, waxaan leeyahay aan rabaa inaan xajisto. Taasaa horta waxay kaliftay inaan is aruursano oo qof oo maqaam aan suubsano si berito tookada kale imaanayso yacni aan nala cunsuriyeynin. Haddana waxaan u taaganahay qoomad Jareer Weyne. Maamul walba waxaan hadda aniga aan ka codsanaa maamul goboleed, anaga saddex maamul goboleeda aan wax la wadaagnaa: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Saddexda maamul waxaan ka codsanaynaa haddii maamulka ay ayagana turkooda ictiraafsan yihiin inaan la degno deegaanadeena ay yihiin. Markii munaasabada ay jiraan, Jareer sidii hore maaha. Hadda madaxweyne dooratay, inta qofood ay u baahan yihiin cid kale mana la xiriiri karaan, annagayna la soo xiriirayaan, annagaana maaragtay isxuleyno. Maamulkii annaga oo maaragtay ee dad kale noo soo marsiiyo waxaan u arki doonnaa inayna cunsuriyeeyeen, sababta ah ebel dadaan wax ka sugi jirnay, cunsuriyadan kala kulanni. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo maamulada hadda anaga aan tirinayno, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, walaalayaalow, deegaanadaas annaga waa idinla degnaa. Jareerna waxa waaye hadda social media madaxweynuhu ku samaystay wax alla wixii markaas horumar eh waa in annaga nala soo xiriiraan, dadkeena aan gaarsiino. Midda labaad waxa waaye aan arrimahan u samaynay dadkeena dhibaataysan, waayeelada ah oo isbitaallada iska dhiibi karin, carruurta oo xaseeyaalka ah, carruurteena u badan, inaan isku dayno inaan caawino, waxbarashada u iftiinino, waalidiinta dadka waayeeladana aan caawino. Waxyaabaha nagu kalif waxyaabahaasaa ka mid ah.
Ugu dambeyntii, dadka liftiga qaatay caanka ah ee ka baxay, magacyadooda inaad noo tirisid. Marka xigtana mala fadhiisan doontaa oo ma kala munaaqashood doontaa sababtay ugu baxeen iyo inay ku soo laaban karaan in kale?
Horta ani ayaga fadhi manoo dhinna. Horta waa asxaabteeda, saaxiibaana, meeshaan isku aragno waa kaftana, waa baashaana. Waa Mursal, waa Sadaam Keyow, Shabalaazo lifti qaata hadda, Idriska waa qaata isigana, Khadaafi ma ku tilmaami karin, wax yar waa nool yahay. Afartaas qofood waxaan leeyahay, Carabta waxay dhahdaa kulli shay yarjac laa aslo. Haddii si kastay u soo wareegaan berito, walaalow ama aniga waxaan ahay ee dadkayga dadkan waaye, annagay nagu soo laabanayaan. Ee waxaan leeyahay wax yar boonboonintan yar oo TikTok oo la idinku wado ama shukaansigan yar ama friendskan idinka aad meesha ku leedihiin, intaad ayaga aad dhowraysiin, dadkiina aad inkiraysiin, wax laga fiican yahay waaye. Ee waxaan idin leeyahay dadkiina raaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Inaad jareera aad dhahdo wax ceeb maaha, waa inaad ku faantaa. Aniga hadda comedyna waa ahay, waa ku faanaa jareernimadeeda, khadiyadeedaan ku difaacanaa, dhulkaan leeyahay waa ku difaacanaa, dadkayga waa ku caawin karaa, cid iiga hor imaan karta ma leh. Hooshayda kale comediga fanigan waa wadan karaa, cid iigu mucaaradaysa ma leh. Laakiin ayaga intaasba ma ka dhaadhacsanaba. Waxaa ka dhaadhacsan hadday jareernimo ka hadlaan in khalaas yani ee follow laga laabanayo. Marka dadkaas waa kawaantoowa. Ani ayagana qabiil ahaan mar dambe iskula soo fadhiisanayno. Waxaan ku wada fadhiisan doonaa Soomaali ahaan, ya Soomaali ahaan, laakiin waxay ahaan doonaan dad kor dheer aan ka fiirsano hadduu Ilaahay dhaho.
Waa mahadsantaa, madaxweyne.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.